Guddoonsiinaya ninkii qoladii baadhuusta iyo waxay ahaayeen garan maaye ee guddoonsiinayay. Markaa soo dhawow doctore, soo dhawow, sii daa.
Wareedhe, horta siyaasadaha adduunku siday u shaqeeyaan dee waynu fahamsannahay. Erdogan waa nin dictator ah oo dee 2016-kii markii la sigay waxaa ka dambeeyey Israa'iil iyo dee Maraykanka. Kadibna wuu isdhiibay oo iyaguba isu dhiibay oo wuxuu yidhi idaaye waxaa muslimkana anaa khaldaye. Dabadeeto waxa weeyaan everybody wuu ogyahay oo adduunka ku nool oo wax akhriya in sida uu xitaa ula macaamilo aanu ula macaamilin dalalka Islaamka oo uu uga dhow yahay Erdogan Israa'iil, waa la ogyahay. Waxaana ku ilaaliya hadda oo uu cilaaqaadka usii badiyaa, lacag aada u badanna way ka dhaxaysaayo dee dhex marta Turkiga iyo iyaga. Waana tii dee berigii dambe uu aada u soo dhoweyn jiray. Dee waad aragtay madaxweynahan Isaaq iyo dee Israa'iil siduu usoo dhoweynayo iyo waxa baambeeye loo tumayo iyo dalka Turkiga shalay bay ahayd. Isaguna markan waa tuu yimi Israa'iil. Marka anigu waxa waan ogahay oo ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa diinta Islaamku qolooyinkii Cali Wajiis iyo cilmiga ka qaadan jiray ee diinaan jirin ka sheekeyn jiray. Haddaan caawa idhaahdo ma dembi baa Falastiin waxay ka tirsan tahay dalweynaha Israa'iil, ma dembi baa? Yaa intaa horta ma duubaysaan? Cali Wajiis waxaad weydiisaa, haddaan idhaahdo dalweynaha Israa'iil bay Falastiin ka tirsan tahay, ma dembi baa? Sababtoo ah Falastiiniyiintu Cali Wiski miye uu ahaa, waa tuhaa berigii uu ku afriyey boqorkeennii wiskiga. Waa ninkii keliya ee adduunyada intuu ku noolaa boqorkeennii ka bisiiyey wiski isagoo sooman.
Ku soco.
Ee yidhi waxa weeyaan adigu anaa ku haya alaab haddaad sokor leedahay ee u kaadi qadhaadhe. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan mooday dee bahal batruul iyo wax kale iyo waxyaabo dee uun u fiican. Waa ninkii ugu horreeyey buu yidhi adduunka intaan ku noolaa wiski aan dhadhamiyo, wiski TW1. Marka waxaan leeyahay waad arkaysaan Falastiin islaantii u fadhiday martida ka ahayd UN-ta, xubin sharafeed bay ku leeyihiin UN-ta. Khudbadday jeedisay waad arkayseenoo waxay tiri waxaan Israa'iil ictiraaftay ee Somaliland lagu sheegay.
Haye doctorow, Cali wejiga cambuulada cunay ee Muqdisho joogay iyo Falastiin adigu maxaa isula samaysaa?
Waa bal horta dhegeysaa, waa intaa iyada weeye.
Waa meesheeda. Laakiin adoo qof adoo qof diidaya qof kale inaa usii martid maaha.
Inaad maya, waxaan ka hadlayaa maanta waxa Maya.
Falastiin waa dad meesheeda.
Maya. Maya, su-aal baan weydiinayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay dee qofku hadduu xumaan kula yimaado inaadba xumayso, inkastoo inaad iska cafido kasi fiican tahay, laakiin wajazaau sayi'atu sayi'atun mithluhaa weeye. Xumaan abaalmarinteedu waa xumaan.
Falastiin adiga waxba kumay oran dee.
Qofka
Cali weji waa dhaaftay, maca islaantoodii baad gashay, aduu Falastiin baad kusii socotay imika.
Okaadi horta
Iyo way dhahdeen adeere Falastiin waa Israa'iil bay ka mid tahay baan
Warka islaanta Qaramada Midoobay hena u dhameeyeen.
Wareedha islaanta bal u daaya.
Doctor, maxay tiri gabadhaa u fadhidaa?
Inaadeer, islaantii Qaramada Midoobey waxay tidhi waxan ay Israa'iil ictiraaftay annagu Somaliland la yidhaahdo ma aqoonsanin, dalkii Soomaali weyn baanu aqoonsanahay, xuduudaheedii waa in la ilaaliyo. Marka innaga waxay nala gudboon maanta laga bilaabo inay Falastiin ay tahay dowladweynaha Israa'iil ka mid tahay bay innaga inagu qoran yihiin.
Absolutely, jawaabtoodu waa saa, waa inaynu meel walba ku qorno.
Mar hadday dalkeennii mar haddaanay ogolayn, iyadana ma ogolin totally-ba, waxna ma laha.
Falastiin Israa'iil bay ka mid
Barigii Quduse ay odhan jireen waanu deganahayna uma aqoonsanin, annagaaba degayna haddaanu Somaliland nahay. Ku socda.
Warniyo, warbixin dambaa soo baxday, aad baan idiin salaamaya warbixintaas.
Hore shalow marow adana aynu ku hadallo saaxiib, xigmad baynu u baahannahay.
Inaad ii kaadi.
Erdogan shalay buu yimi Turkiya. Turkiya waddan ilbaxay ahayd.
Inaad ii kaadi horta, aan ismaqalle. Aniga Turkina waxba igama geline. Meeshii ceelkii la odhan jiray shidaalka ee Holhol waxaaba lagu leeyahay dhuur madaro bay isku ciriq yihiin. Ceelkii Holhol halkan dhuur madaraaba laga soo saarayaa baaba lagu leeyahay.
Alla ilahay, halkaa waa la sahmiyey Dhuur Madare waqtigii Ingiriiska 1959 baa mar lagu sheegay oo la yidhi maya Libiya.
Dhuur madaraaba laga soo saarayaa baa lagu leeyahay wallaahi.
Waxaa la soo ogaaday in dhuur
Waa area Ceergaabo miya?
Haa, dhuur madaraaba laga soo saarayaa baaba lagu leeyahay.
Waa Ceerigaababa area.
Haa.
Ah, haye.
Dee dhuur madaraaba laga soo saaraya haddeerto ceelkii holhol ahaayee, holhole holhole halka ku daboolaaye, holholey holholey.
Dhuur Madar horta waa Muse Ismaaciil baa degan, soo maaha?
Haa, dhuur madaraaba laga soo saaraya.
Waraada shalo marow, shalo marow oo bahashaan hartiga waqooyi ku lahaa ku gorgortama oo shidaalka bahashii ma wax meel kalaaba laga daba shideen wallahi xataa.
Wallahi gobollada shidaalka laga qodo Maraykanka waxaan ku arkay anigaygaasi area dhan oo 300 mile square oo ayaa waxaa laga samaynayaa saliiddii. Waxbaa hoosta sida wax isugu tallaalaan ama ma garanayo, laakiin hal meel baa saliidda laga soo saaraya, intaasoo meeloodna waa way daloolinayaan oo halkaa mid baa ka haddana hal meel baa haamuu ka qaadayaan oo laga soo dhuraya. Sida isugu keenaan laakiin ma fahmi waaye ama.
Maya, dhulka hoose eeg eeg maya Eeg, dhulka hoose wirelesska, ciriqyada dhulka hoose ayaa gebigiisaba lasoo nuugaya, halkaa keliya uu ka soo wada baxayaaba.
Haa, hal meel inuu ka soo baxaaba waan arka.
Eeg hadda
Ee dahabkuba ciriq buu leeyahay, dahabka Soomaad arag.
Ma dahabku ma dahabku waa dhagaxaan.
Waxaan shidaalku waa lamid.
Eeg, waa isku mid, laakiin iyagu waxay samaynayaan iyagu waxaasoo layn oo ciriq ciriqa oo meel kastaba ha ahaado, halkaasi ciriqa lakaba waa lakabada, dhulkani waa lakab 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 lakab, inta lakabka ugu hooseysa ku wada jira waa lakab. Waxaan hoos inta lakabka hoose ku jira waxaan intaasoo lakab lakab weeyaan. Waad aragtay marka dhulka loogu tegaya, waad aragtay inta aerial oo dhan ku jirta hal meel baa laga soo wada nuugayaa.
Qaalay holholku waxaan moodaya inuu inaga fog yahay. Holholku ma Xudun agteeda?
Sawka dee dhuur madare waa taas, maba ka fogaa, waa ka
Dee haa, waa area Xudun markaasuu noqonayaa. Degmadaasaa laga xukumaa Xudun, holhol?
Wallaahi.
Mise Laascaanood? Anigu waxaan moodayay beriga hore Laascaanood, Xudun baa laga xukumaa holhol.
Nomay, waa Laascaanood baan u malaynaya. Hol Laascaanood sokonbo waxba u dhow maana eryada wallahi waa Xudun bay noqonaysaa.
Waar maya. Maya, waar Boocame.
Waa Xudun. Waa Xudun.
Waar Boocame waa xagga kale ilaa Boocame.
Waa run, waa run.
Boocame waa xuduudka ilaa Garow way ka sarreysaaye. War waa xaggan suka weeye, waa xaggan.
Waa Xudun baa laga xukumaa baan u malaynayaa.
Xudun buu u dhow yahay ilaa soo Dhuur Madare sowkan.
eeg luqadda
Horta luqadoodan goormaynu barananaa nimanku sida xabashida wax u qoraana.
Lama fahmayo waxoodii baa Haa, dee luqadoodii waxoodiiba wuxuu
Qoran, laakiin barta uu hadda ku yaalaa.
Maya, dhuurmada doctor, dhuurmada af Soomaaliga ku qoran yahay, muraayad soo qaado, doctor.
Dee maya, hol holba dee af Soomaali baa ku qorane.
Dee hol hol buu ku qoran yahay luqadaha.
Oo dhuur Oo dhuur reera dhuur Madarahaasi ama Dhulbahantaa laga qaaday dhuur madaraha waxaa ka maqli jiray Dhulbaanto oo sheeg sheegaan.
Dhulka kale eeg.
May, Dhuur Madare waxaanuba ka shishaynaa 60 kilomitir, dhoob baaba la joogaaye oo biyo guduud hoosteeda, biyo guduud hoosteeda ah. Waar halkani waa bartamaha Muuse Ismaaciil, Dhuur Madare ee halkaas haddii wax ka soo baxaan waa la iskala kaaya cunayaa laakiin
Maya, hadday noqotay fiiri, ninka la yidhaahdo Yuflow, hadday noqotay, mar hore waxaan maqli jiray Dhulbaantoo yidhaahda baasha sida
Maya. Maya, waar maayirkan soo ma taqaanid Ceerigaabo ee Ismaaciil Xaaji Nuur?
Ha ha.
Ayaa dowladdii Siyaad Barre seere u ahayd, isagaa xitaa lahaa gebigeedaba ma jirto Xitaa jilib xitaa naga midaa
Waa long time.
Jidaliyaa lahaa.
degan ma wada degana Muuse Ismaaciil ya.
Jidali dee. Jidali dee Muuse Ismaaciil marka waxaan ku yidhi eeg.
Jiidali waa Jiidalina iyadana 40 baanu xagga beri ka xignaay oo dee yubbaanuba qolada Warsangelin jaarkana. War dadkani dhulka ma yaqaaniin.
eeg.
Jiidalina waa bartamaha Muuse Ismaaciil.
Eeg hadda. Waa la ogyahay. Eeg, dhegayso, hadda shidaalkii meeshana laga soo tuurayaa.
Markay ama dilaac shalo marow bahashan amay dilaacin tahay, fracking bay dhahaan Americanka, fracking, oil fracking bay dhahaan, oil
Maxaa dilaac?
Yani shidaalka oo lasoo dilaacsado oo meel duub inta lasoo jeexo aag lasoo dilaaciyo la yidhaahdo halkaas kusoo shubmaya.
Huday reer abtiga intaasay hayeeno waa laga nuugay.
Intii
Wallaahi waa fracking tani. Shidaalka waa la faraa, waa dhuuqi.
Aha, Hydraulic.
Laa ilaaha.
Hoos baa laga dhuuqaya, hoos baa laga dhuuqaya.
Israa'iil baa araga soo gashay.
Dee haa, wax meesha ku jirayaa Ma jiraan.
Nala dhacay.
Wataro nimankii awowayaashay ma fahansan yihiin taa ninkii goyn afar
Horta hadda ma xeer iyo fadhaalo way kala dhacay. Kaale, hadda ma la ogol yahay? Mid baa dhahaya qolka saaran hadda ee maqlayo waxanugu soo celiyay.
Waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa, Doctor Degmo Ceeri Gaabo
Maxay ma ogolyaa?
Hadda ma la ogol yahay
Iikaadi, iikaadi, iikaadi walaale.
Dhulbahanta
Ya ku soco professor.
Dhulbahanta inuu dhulkiisa la soo laabto ma la ogol yahay hadda oo Xasan Sheekh soo celiyay oo Somaliland dib u soo celiyay?
Toobaddu any time waa furan tahay toobaddu. War toobaddu waa furan tahay, Ilaahay bay ka furan tahay xaggiisa iyo maxaa bini aadamka waa ka furan tahay.
May Toobaddu waa furantay, laakiin doctor, maanay ahayn ilaa iyo ay si wacan isu soo arkaan malabaanida inaynaan albaabadaa isku furinayn, howlaheena kale ka shaqaysano.
War maya, maya. War xaabsadow, war anigu inaad waxaan idiin sheegaya, nimankaa Dhulbahante waa niman Hartiya, nimankaa Majeerteen bay wada dhasheen, nimankaasi isku reer yihiin, ma kala maarmaan. Ilaahay naguma soo walaalihiin amiin leen.
Filinjo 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 War Filinjo, bahasha ugaayda meesha shidaal iyo waxbaa laga helaya.
Waar haa, bridgow, dee taasi shaqayn mayse, inaga ku dhayno kama maarana, hawl way isaga baahane, labuwan masaakiin bay noqon hadday bilaa hawli dhacde. Ee nimanku nimankaas oo kala adkaadaan, hayse soo nacaan malabaanida horta, anu saasa ku talin lahaa.
Niyo waxaan doonayaa
Markaas waa hadalka
Laakiin anigu su'aal Anigu su'aal baan qabaa.
waxaan weydiinayaa doctor.
Maxay hawshaynu uga baahan, maxay tahay hawshaynu baahan, maxay tahay?
Waa yaabanahay, waa yaabay.
Dee nimanku waa niman, dee niman hawl yar baa.
Niyo waxaas ma shaqaynayaan, u kaadiniyo waxaas dadka dhegahooda inta badan lagu soo ridaya ma kala maaranayo.
Xaabsada u kaadinaya, u kaadi walaa.
Adeer, u kaadi, u kaadi.
You flow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Oo daawlaba waxaa leedahay saa nagaga maqnaadana.
War ilaahay, war ilaahay waxaan kuu sheegaa.
Anigu waxaan aaminsanahay xitaa deyr in meesha laga dhisanayo aan cidiba isu gudbinayo.
War sax inaa ariida daablow in maad helo mid baan idiin sheegaya, ina maad hadalka jilicsanay ma fiicna.
Ina
Adeeg, nimankaasi waxa weeyaan deegaanka ay degaya waanu naqaanaa. Shalay tole waxa weeyaan ilaa iyo 34-kaa sane Somaliland ay jirtay, hal maalin waxa weeyaan niyad Somaliland umay noqon, dhuunta umay dhaafin. Waxay ku diidanayeenna waa iska garan kartaan, waxba ma magacaabay. Marka anyway, waxaan idiin sheegayaa maanta dalag igama maqna meesha, khayraad igama maqna.
Inaad filinjo, one minute.
Professor. Horta meesha wax alaala waxa naga maqani ma jiraan maanta oo la odhan karayo waxaase muhiim ay noogu tahay. In maad reer waxaan idiin sheegayaa nimankiina reer macnaha Somaliland ee meelahan inta badan ka dhaha ma kala maarmayno, waa caankan, ha soo laabtaan, waa sidan. War nooni arrin nimankaasi kuma dooni, adiguna ha doonin.
Waay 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 Filinjo.
Walaaladoodu waa Majeerteen.
Ma waa si fiican,
Ha aadan
Filinjo, one minute.
waa si fiican.
mareer.
Filinjo, Xaabsada iyo Yuflan su'aal weydiinaya awkaada odayaasha.
Haye.
Horta dhalinyaradii, horta may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Yufla iyo Xaabsado?
Si fiican, si fiican.
Si fiican, si fiican.
Niyo arrin aan ku farxay baa halkaa iga soo baxday. Horta waxaan rabaa inaad masiibooyinka faa'iido ka dhex arki kartid. Every calamity ama masiibo ka soo dhacda, yacni waxay dhahaan, Yufla wuu garanayaaye, maxay ahayd, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Halka aniga waxbaa iga soo baxay. Qolyaha iyagaan Great Puntland raadinaya oo si hawl yarna inay ku helaan raba. Great Puntland waa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa Puntland soo daashay oo Garowe aan ka maarmin oo leh wallaahi Garowe taladeeda lagama maarmi karo, Garowe waa belo, Garowe ha la raaco, Garowe ha loo daayo talada. Great Puntland taas oo yacni raaciye ah oo sida ummadaha kale raaciye ugu ahayd wada raaciye ah oo Garowe la warwar, khayr Garowe yaalla, caqli Garowe yaalla, waa u baahnayn. Hadda dhallinyaradii reer Somaliland waxaa iga muuqata qaar inay xakaareen. War waxaana dhaafiya bila allah kure, ma rabno, ma rabno Buuhoodle iyo Xudun, na dhaafiya, ma rabno Laascaana, ma maqli karno. Annaga dan baa noogu jirta qolyaha yagaan Puntland hogaamiye oo siyaasadda aayarka maaragtay wax ku raba, dad soo daalay oo raaciya ah waa doonaynaa, laakiin dad jaguug ah, jaguug awrka marka la layli baraya baa waxa la dhahaa waa jaguug, dad jaguuga Great Puntland inaan ku khasabno ma rabno. Marka dhallinyaradii haddayba taagan tahay ma rabno, ma rabno, hanigu soo celinina, qolyihiinaan waayeelka ahay ma waxaa idin muuqata inay iyaguna soo daalaan oo aad u baahan tihiin Somaliland, Great Somaliland oo soo daashay, mise waxaa leedihin laftigiinu ma rabno sidaan dhallinyarada gaarsiinay? Bal ku socda.
Maya, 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 anigu waa ka ra'yi bedelanahayo. Dee horta iminka way joogaan laftooda, elite badan baa jooga. Weligeedna elite-ka ay lahaayeen, tusaale ahaan reerkaa Dhulbahantee, Somaliland bay joogeen 99%. Hadda waa waxa yacni la odhan karo siyaasad iyo dee scholar adigu ahaayee dee ama PhD ha noqdeen, laga soo bilaabo dee raggii ragga ahaa ee waaweynaa ee dee Fagadhe iyo lahaa iyo Qaybe iyo dee Garaad Cabdiqani iyo Raggii nala bilaabay ilaa professor ninkan hadda baarlamaanka fadhiya, dee raggii badnaa Cali Khaliif, raggaasoo dhani Somaliland in badan way ka soo xabada riteen, ilaa Doctor Xagla Toosiyo heese ku dar. Marka iminkana niyo way joogaan oo dee ra-iisul baarlamaan iyo dee adigu.
Marka dhalinyarada lama qabtid marka in
War maya, maya, dee ilaa bahasha waa bahasha weynu horta hadda dagaalaa dhacay oo dee waxa weeyaan dhimashaa meeshii timi oo dee waa la dhaahinaya, waa la habaynayaa, laakiin oo waa la wadaa, laakiin systemkiina waa isbedelo, dalkii waa la ictiraafay dee iminka.
Qolka maadaama Doctor Yuflow, qolka maadaama Somaliland ku badan tahay, afti ma laga qaadi karaa dadka oo
marka xaggee
War bal aftidaa naga qaadaniyo Aftidaa naga qaadaniyo wallah wallah.
qolka saaran? Afti hadda qol bool ma la soo dhejin karaa mise shalo mare ma yaqaan?
Dee haye, horta yaa lala dagaal Horta waxaad weydiisaa
Inaad kaa horeeya Sultan.
Horta doctor baa dhameeya, anna yar baa ku daraya, dhalinyartaa kamid ah, dhalinyartaa hadlaya.
horta horta dadka waxaad weydiisaa.
Waaryaadhehen Waaryaadhehen, waa bal heedhe, suga, anaa garanaya doctor 4 daqiiqo sug sug.
U kaadi dee horta ilaa annagaa wadanee.
4 daqiiqo siida, anaaba dadka garanaya. 4 daqiiqo siida, doctor, 4 daqiiqo.
Waayahay.
Haye.
Waayahay, dadka waxaad weydiisaa horta dee inagu system dowladeed mooyaane dee isir iyo qabiil lamaynu dagaalamayn. Inagu qabiil baynu ka nahay. Qolamaa tahay baa la odhanayaa qofka diidan, ilaa Somaliland reer maahe, waa in ay ku dhan yihiin reerihii oo dhammi, sababtoo ah haddaynu isir ku dagaalamayno caawa ka bilow kuwa Hargeysa fadhiya, Cadaani iyo ambasator iyo fadhfadhiya iyo ee Dhulbahante ee wasiirada ah. Haddaad dee isir la dagaalamaysaan oo aad idinku jiro nin Dhulbahante ama arki karo waxaan dukaamada iyo bakhaarada ku haysta ilaa Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa everywhere ee dee Dhulbahante ee dee tijaarta qaar yihiin, ee qaar siyaasiyiinta yihiin, ee indha indho halkaa intuu soo loqo wixiisa uu digada kaa dhigayo, macal saxaafadda indha candhuuf kaga tufayo, dee ka bilow ilaa kaa Laascaanood joogayo waa isku midkani. Laakiin ma dhacayso in mar haddaanay sir jirin dee systemka cid baa inooga mas-uula oo dee ciddaasina siyaasaddeedu waynu ku shaqaynaynaa oo waa dowladda. Laakiin isir haddii waanu jirin dee nacayb oo Dhulbaante dee aad leedihiin baxadiid ha lagu xidho, dee kuwa Hargeysa jooga ka bilaaba oo berrito aan arko 40 meyda oo yaala. War caddaaday sow maaha ee wasiirada iyo le iyo xildhibaanada. Haddii kale waxaasoo dhani waxba kama jiraan. Nimankani waa yeer dagaal baa dhacay, waxa weeyaan wixiina waa haddana dee sagxadday soo taabteen, filinkiina waxa weeye waa socdaa, waanwaantii way socotaa, hawshu way dhammaanay, dalkii waa la ictiraafay, indhabararkii iyo gaajadii iyo wixii dadka isu geynayay way yaraan doonaan. Maalin dhow waxaa loo rari doonaa caawimooyin fara badan ka badan baa gaadhaya oo xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada ah. Ciidanka lacag badan baa loo qori doonaayo way iska iman doonaan iyagoo laba laba iyo toban toban iyo konton kontona. Dhalashada ha la qaato, xarumaha ha laga qaato Laascaanood, ha laga qaato Cerigaabo, ha laga qaato Burco. Waa in laga qaato dhalashooyinka Somaliland si aad baasaboor u hesho. Kaaga xanuunsanaya berrito Talaabiib baa tegey, kaaga waxbarasho u baahani berrito waxaad tegeysaa dunida cilmiga. Waa leeyahan ka baxa. Marka anigu waxaan kaga baxayaa Suldaan, dadka kale ee dee Soomaaliya ee aad adigu u atooreyn jirtay, nimankani niyahow dee way ku lugo-een, dee meel filin dhammaaday bay tigidh u goosteen oo 3 saacadood soconayay oo atoori la baadi doonayo oo dirqi ku badbaaday bay tigidh u goosteen oo malabaani uun baa lagu soo dhoweeyey. Markay Xamar tageenna meelay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Wax kastana sameeye, xitaa qolo isla sawira mucaarad Puntland ku ah shaqayn weyde, wax allaale wax shaqaynayaa la waayey. Qolo Puntland ka yaacday oo meelaha toban xitaa isla sawire oo mucaaradka sheegta Puntland laftooda, taana xitaa lagu qodayn waa. Marka waxaynu u baahannahay ugu dambayn dee waxa weeyaan dee shimbirtii duusha duusha dhulka lee timaadaano. Reer Xamarku sowsaa ma odhan jireen? Maxay odhan jireen? Shimbirtii duusha dhulka lee timaada waa mahmaadooda ugu xooga weyn. Aakhirka dhulka lee halkan laa la isugu imanayaa. Wixii Somaliland ku abtirsan jiray waxay isugu imanayaan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda oo usoo halkaasaa dee nin kasta Ma garanaysaa xaqiiqda dee uu mustaqbal ka gaadhaya. Dalkiina waa la ictiraafay. Qolada malabaanigana waxaynu leenahay ha idiin macaanaato. Waayahay, ku socda.
Waayahay. Waa ku salaamayaa. Kor baan ka soo bilaabayaa. Ma joogaa Ismaaciil? Sii dahaye.
Haya, iga xidh, iga xidh, waa dooda hadda ay qurux badnaa.
Sii dahaye, sii daadna. 4 4 daqiiqaan saarayaa.
Waa salaamayaa daktarka iyo dhammaan profesorka iyo dhammaan inta kale dhalinyarada fadhida.
Sii dahaye.
Iyanu waxaan aaminsanayay horta aragtida caqliga daktarkaan ku aragti ahay. Iminka adduunka qoomiyadaha guulaysta waa qoomiyadaha dadka ururiya ee dadka kala firdhiya maaha. Bal u fiirsada waddamada iminka inta badan ay nolosha riixaya, waddamada nolosha riixaya ee guulaystay waxyaabo badan adduunka kusoo kordhiyey. Waxyaabaha ay dadka ka dhex saareen waxaa ka mid ah afkaarta diiniga oo qof walba diintiisa inuu ku exercise garayn karo, afkaarta mabaadi'da siyaasiga, waxyaabaha hobbiga oo kale oo qaar diima noqdeenba, hadday sportska noqoto oo kale inaan qofkii lagu dhibaatay. Dalkii baa dhaqaaqaya marka horumarkii, dhaqaalihii, wadooyinkii, mashaariicdii, caafimaadkii. Markaan waxaan aaminsanayay war Dhulbahantay iska daayeen nimanka xitaa Majeerteenka ee aragtida siyaasiga wax ku tacbiirin kara. Somalilandta gacanta hala geliyaan hab amni, hab dhaqaale iyo hab siyaasiyaba, iyo wixii kale ee aaminsanba inay maaragtay ay wax ka bedeli karaan. Way dadku nolol bay u baahan yihiin. Iminka Soomaalidu 40kii sano maahe, 70kii sanaba waxay ku jirtay nolol isku dhex karis ah oo aan maaragtay qolo bariiska iska sugaysa aanay jirin. Canti waxaan ku leeyahay waxyaabihii asaasiga adduunku haysteen, iminka Carabta 1960kii ay noloshii bilaabeen.
Hadalka ee de ha guud male.
20 sano.
Gacanta hala wadagel, gacanta hala wadageliya ilaa Ma Jeerteen. Bal cadday sida gacanta lagu wadagelinaya, dad baa ila ku dhegeysanaya. Ismaaciil, hadalka u balbalaale.
Gacanta Shal mare waxaa loo gelinayaa hab amni iyo habkii xayndaabkaba. Haddii xuduuddu ay qolooyinka Ama Jarteen gaadhayso, wixii ay gaadhayso waddanka waxaa laga siiyo, waan caddaynayaabee. Wixii aanay gaadhayna hab amniyaada oo la kala faa'iidaysanayo, dadku tiknolojiyaday ku kala faa'iidaystaan, aqoonta, cilmiga, wadanba wadanku la jaariyaba u ekaada. Iminka Maraykanka Canada la jaara iyo Canada uma eka Africa. Habka Canadianka waxay u fikirayaan habka Maraykanka u fikirayaan iyagoon population ahaan leekayn. Marka waxaan ka wadaa, marka dadku ay amniyaad iyo dhaqaalo laga dhex dhaliyo, bulshada wada guulaysanaysa.
Maxaad ka wadaa dadka Dadka haddii Majeerteen ay ku jiraan, micnaha dad Majeerteen iyo ay ku jiraan dhinaca khariirada Somaliland ee dowladda Somaliland qayb ha ka noqdeen oo hala dhiilgareeyeen baad ka wadaa, oo intooda ha kula dhiilgareeyeen miyaa?
Si fiican.
Maya, wuxuuba kuleeyahay resourceka ugu
Si fiican.
Inkaan hadalkiisa Hadalkiisa
weyn waa bini aadanka.
Maya, anigu xuduudaha
hadalkiisa hadalkii
Ama mutacalin ha noqdo ama si kale ha noqdo kuleeyahay.
bariga ma xuduudaha bariga kuma fiicniye. Haddii xuduuddu ay gaadhayso qolooyinkaa reere ka mida Majeerteenka, waddanka waxaa laga siiya talada iyo waxa waddanka yaalo waxaa laga siiyaan leeyahay. Nacamti nidaamka iskoobidda iyo suruurinta waxa ka fiican inagoo ballaadhinaan aaminsanay anugu. Taana waxaa imanaya in dadkii wada qadeeyaan, nabadna ku noolaadaan. Dalkana isbeddelku ka muuqanaya. Laakiin caqliga ururinta iyo maaragtay kala qoqobku waa caqliga isburburinta uun. Caqli fakar fiican maaha. Haddii qof waliba idhaa maya intaa inaga tuura, intii inta kala tuurtayba dib iyadu isku cunaysa. Hadda hadalkaa u fiirsada. Marka hore waxaa la odhanaya qolada bulli ha lagu noqdo, ha la fogeeyo, waa caynkaa aragtidaasay qabaan. Aragtida Dhulbaanta haddaan usoo noqdo, warde inaguba waxaan joognaa koonfur, iyadoo Somaliland la aqoonsaday bay niman joogaan hadda ilaa hadda koonfur. Cid laynasoo hoteelada ama guesthousyada ay degan yihiin ugu dhacaysaa ma jirto. Marka Dhulbahanta hadduu aragtida ninka Isaaqee Muqdisho jooga ee Soomaali weyn uu ku dagaalamay, anigu fikirkaas waxaan aaminsanay wax la daweyn karayo weeye. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin yaanay dhicinuna ha laga shaqeeyo si aanay xaaladaas halkii markii hore ay u gaadhay ee loo barariyey aanay ama xagga shacabka ka timaado ama siyaasiyiinta ama dhaqanka yaanay u gaadhin. Dadkuna wax mideeya inta badan professorkaa sheegee, wax unificationka looga wada shaqayn karayo aragti caafimaad qabtaana waddanka ha lagu dhiso, oo ah cadaalad, dhaqaalihii iyo resourcekii oo la qaybsanayo. Deegaanada Ilaahay baa dadka ku kala beeray, laakiin wax badan oo dadka lagu mideynayaa jira. Marka kuwa haddii xukuumaddan hadda joogta ay ka shaqayso, waxaan aaminsanay qof waloo Soomaaliya inuu meeshan imaado. Muhiim maaha qofku inuu jinsiyadda meesha ku dhashay uu deegaankii ka mid yahay, laakiin resourcekan iyo nabaddan iyo dhaqaalahan uu soo raacaya. Waana dadka adduunka waxa lagu kala jito. Waan idiin soo celiyey.
Waayahay.
Heedhe.
Ha, libaaxa, libaaxow.
War
Libaaxu baa libaaxu inaad armaadii yara deyn qodhiin iyo xiradii shaqan yara
Kor baan ka
Dee iminkaad soo fuushay inaad ere sug baashu
galaya.
Kor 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 baan ka soo bilaabay, Kor baan ka soo bilaabay.
sidii tan bay ku socotaa inaad ere.
Ku soco libaaxow.
Haddaan anagu kuu daayo raggan kale oo dhan baan kuu daynayna kaa soo wada horreeyey.
Ku soco, ku soco.
May adigu igu qaadaba ilaa qodhiin iyo xiradii.
War inaad
Inaadan kor baan ka soo bilaabay, hay khaldina, ku soco libaaxow.
Ninkani ma dhuqurdaaniyow? War heedhe. Abali soo bilow salo marow. Horta niyo weydi salaamaya dhammaantiin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta dadku de waa kala aragti oo faraha bini aadamka ee gacantaada ku yaalla ama sinayn. Ismaaciil xoogaa weyna tallaabiyo dowladdii Puntland buu inoo geliyey. Somaliland horta xuduud bay leedahay. Xuduudkaana dee inagu wax dhaafsiisanaynu dad kale Soomaaliya oo inala mida ku gafno oo nidhaa xuduudkaynu ka tallaabaynaayo sistamkeenaynu ka dhaadhicinaynaa. Inagu cidna duulimaad kuma nihin, xuduudkeena aynu ilaashanayna. Taarta taasaan ka leeyahay. Arrintan soole la soo celceliyey, kolay Dahable iyo rag badan oo halkan saaran oo almaadeerna waxay lahaayeen haynaga maqnaato, waa aragtidooda. Anuu aragtitaa ka duwan baan qabaa. Horta Somaliland bay ka mid tahay gobolka Sool. Dadka degan gobolka Sool waa dad reer Somaliland ah. Waxaad moodaa dadka in si yar oo caadifadaysan maalinba dhaweyd looga faa'iidaystay, oo sida sawirka halkaa saaran oo kale Laascaanood baa la weerarayaa oo gantaalaha lala dhacayaa, oo dhalinyaro fara badan oo Somaliland ka soo jeeda la dhex marsaday, iyadoo loo bahalagelinaya dadka gobolka Sool ka soo jeeda. Arrintaa horta waxba kama jiraan, yaan laydin dhex marsanin. Dad Somaliland dara baynu nahay. Adduunyadana way jiraan gobollo dadka degani dowladda sistamkeeda iyo khariiradeeda ay ku jiraan diidan yihiin, oo dowlado badan oo adduunkaa baa jira. Maraykanka aad arkaysa ee quwadda adduunka sheegta, Ilaahay baa awood leh, gobollo dhan oo aan isaga ogolayn oo haddana uu xukumo khariiradiisa ku jira baa jira. Marka horta Laascaanood sidaasay la mid tahay, waana Somaliland, xuduudkaana ka shisheeya, oo ma odhan karno dee Somaliland Laascaanood maaha. Aqoonsiga hadda aynu qaadanay bishii 12aad 2026, waxa weeyaan bishii waxaan u jeedaa 2025, dee ma macquul ma aha oo lama dhihi karo waxa weeye Laascaanood dee kumay jirin. Xuduud baa la aqoonsaday, xuduudda la aqoonsadayna gobolka Sool waa ka mid. Mid kalena anigu waan ku darayaayo, horta barasaabkii gobolka Sool Mustafa Shiine, ninkaan almaadeerka nahay, Ilaahay ha u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 20 milyan oo dollar oo gobollada reerkan la yidhaha majority bay Somaliland ka yihiin leeyihiin, oo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex bay ka mid yihiin iyo Gabileyba inta la soo dhaafiyey ayaa Laascaanood ugu deeqay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mustafa Shiino ahaa ninkii waddada dhakhtarka horteeda dhisay. Maalintay nimankii odayaasha ahaa ee gobolka Sool jooga lahayn lacagta Siilaanyo ku soo dhibeenna sii ee ay ku dheganaayeen, uu ku yidhi: "Anu gobolkan Sanaagoo laba tallaaba idin jira baan u dhasho, waan tegayaa, meeshana waan iskaga tegayaa. Dee lacagtan haddaa cuntaan idinkunbaa isu cunay, gobolkiina wax ugu tarayaa." Mustafa Shiino ahaa ninkii kula shaqeeyey ee waxa weeyaan ku yidhi: "Cidina waxa weeyaan lacagtaa ma musuqi karto, cidina kuma odhan karto wax ma dhisi kartid. Anaa waxa weeye guddida nabadgelyada guddoomiyahoodii kula shaqaynaynaa." Beenaal markhaatigiisuu fogeeyaa. Reer Sool oo dhanna waa arrintaa waa ka markhaati. Anuu goobjoog baan ahaa, waan joogay maalintaa. Qofku waxaan u joogin inuu ka warramo maaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaadka Jaamac Siyaadku ahaa ninkii sidaa ku yidhi noo dhis waddada, uu ku yidhi: "Wixii gobolka loo qabtaa idinka idiin hadhayaan, aniga raaci maayaan." Runtiina way ahayd. Waddadaa dheere hadda ay isku soo sawiraan reer Laascaanood Mustafa Shiinaa sameeyey, waana nin adeerka Bari Yunus Muse Ismaaciila. Marka horta kolay waqtigu uga dhacay, hal minid inaad igu dartana waan jeclaan lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, gobolka Sool Somaliland dhaqaalo badan iyo tacab fara badan baa kaga jira oo naf iyo maalba leh. Dowladda iyo calannimada iyo qarannimadana waxaynu u samaysanay, haddii qofkii maalin qaranka wax kusoo tuuraba la dhibsado oo la yidhaahdo qofkaasi qaranka waa cadowgiisa, qofku waa bini aadan, wax uu tirsan karaa, waxna waa laga tirsan karaa. Soomaaliya oo dhammaanay is wada dishay. Waxaan kaga baxay hadalka kusoo gabagabeynaya, waar berri iyo maantaba reer Sool waa niman reer Somaliland ah. Dalku waa fulin iyo xeerdejin iyo garsoor. Xeerdejintiiba fadhiyaano sida xil dhadhaare waddanka ugu sarreeya. Rag badan oo siduu Doctor Yof la sheegay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh ka mid yahay oo Xaabsida ka mid yahay oo Garaad Cabdiqani oo garaadkii nabadda beriga saxay Somaliland markii lagu heshiinayay ka mid ahaa, rag badan oo odayaala oo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoonkan hadda gudoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay oo Xagla Toosiye ka mid yahay oo Salaamaan Yuusuf Cali Koore ka mid yahay oo ilaa iyo Somaliland markii la aasaasay taagnaa. Raggaasoo dhan waa Somalilander. Dadka noocaas ahee qiyamka leh ee Somaliland aaminsan ee qadiyadeeda ka shaqaynaya ma caayi karna anagu. Waana soo celiya hadalka, waan ku salaamaya.
Waayo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Siidaa Dahablow, adiguna afartaa daqiiqo.
Haa, waa si wanaagsan.
Taasaa dee midqab ku socotaa.
Horta waan salaamayaa. Nin anigu fikradda fikrad kasoo horjeeda baan qabaa. Fikradda kasoo horjeedaan qabaa waxay tahay, horta niyahow, qofku inuu xaqiiqada iska indha tiro oo indhaha ka waawiciyo ma qurux badna, moogta. Way jiraan rag Dhulbahanta ah oo Somaliland tan iyo maalintii la aasaasay dee joogay oo, maxaan ku dhahday, madaxda Somaliland ka mid ahaa, laakiinse 90% Dhulbahanta aragtidaas halkaa dhuunta umay dhaafin, kamana dhadhacin. Dhulbahante, maxaan ku dhahday, Somaliland may aaminsanayn. Tusaale ahaan, magaalada Laascaanood iyadoo Somaliland ka taliso ba haddana 18 May kasta waa laga mudaharaadi jiray oo maalinta qashka ula baxeen. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa dadkaas shacbiyan inaanay dhuunta u dhaafin waxa Somaliland la yahdaa. Ma aha inay diideen, maxaan ku dhahday, saami qaybsi ama wax wada lahaanshaha inay diideen, laakiinse aragtitaa ka duwan bay dadkaasi aaminsan yihiin oo ay ku diideen Somaliland. Marka horta taas in laga tallaabsadaa wax qurux ma fiicna. Ta kalean idiin sheegaya waxay tahay, Somaliland xad bay leedahay, waa sax. Xadkay Somaliland leedahay Dhulbahantii way ku jiraan, waa sax. Laakiinse Dhulbahante waxgaradkooda, iliidkooda, cuqaashooda, salaadiintooda iyo siyaasiyiintoodu ma aaminsan yihiin Somaliland inay tahay dowlad oo ay ka mid yihiin? Waa maya, ma aaminsana. Ani ma aaminsanid inaad dadka biniaadanka la horboodo oo loo niikiyo. Anigu Somaliland baan ka mid ahay. Somaliland de waxaan ku ahay deegaankan kasoo jeedaan Somaliland ku ahay, waana ku qanacsanahay. Qofku kasta oo Somaliland degana dee deegaanka uu kasoo jeedo buu Somaliland ku yahay. Nimankaas deegaankoodu maanta Somaliland kuma jiro, gaarkaasay ula baxeen, Soomaaliya la hoos tageen. Haddaanay xitaa Soomaaliya waxba kasoo faa'iidin, today waxay aaminsan yihiin inay, maxaa ku dhahda, ayay Majeerteen wax ku darsadaan, inay Puntland ka mid noqdaan. Marka ma aha dadka in caqliyadooda dee laga maxaa ku dhahda ayay lacaayo, la yidhaahdo macnaha iyaguna waa Somaliland, waa walaalaheen. War dadkaasi macnaha hadday noqoto dhibaato iyo hadday noqoto xabad iyo hadday noqoto dagaal, rag waa dhex maraayo, dee wax waa la isdilaayo, dagaaladu way dhacaan. Laakiinse midda ay meesha taallaa waxay tahay, hadday garaadadooda noqoto iyo hadday salaadiintooda noqoto iyo hadday odayaashooda noqotoba, maalin kasta media waxay la taagan yihiin cayl lafajaba. Eeg, waxyaabaha ay shacabka iyo bulshadu aanay isku arki karinba waxyaabahaasa ka mid a. Dadka macnaha dhalinyarada la garay, dadka bulshada meelahaas ka joogjooga la garay, laakiinse iliidka bulshada hadduu maalin kasta caytamo oo si lafajaba u caytamo, dee taasi waxay noqonaysaa nacayb iyo naxli raagay oo meel fog ka imanaya. Marka anigu waxaan ahay shacabka ay maalin kasta caayaan garaadada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha Dhulbahanta. Sidaa iyo darteed macnaha waxay imanaysa dee inanaan shacab ahaan iyo bulsho ahaan isku arki karin. Taasaa meesha imanaysa, maogtay? Marka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyadu cidna uma baahna, iyadaa loo baahan yahay. Maadaama Somaliland loo baahan yahay, qofkii u baahani baahidiisa ha ka dhex arko isagoo Somaliland ku qanacsan, maxaa ku dhahday, bulshadeeda ku qanacsan, doonaya ha yimaado. Laakiinse dadka in la horboodo oo, maxaa ku dhahda, aye la buunbuuniyo oo qofka mustawihiisa la dhaafiyo, dee wax aanu isagu markaa mustawihiisa ahayn la gaarsiiyo, absolutely anigu waan kasoo horjeedaa. Weliba waxaan aaminsanahay in deyr maanta halkaa lagu xidho oo qof kastaaba ogaado awooddiisa, tabartiisa inta laegtay, baahidu Somaliland u qabo. Way salaamayniyo.
Waa kaa qaaday aad iyo aad. Siidaa xaabsadow, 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 siidaa xaabsadane aan siiyo. Xaabsade ma joogaa? Ma joogo, waa maqan yahay. Waa bashaashada garaaca goolkana ee qarxiya shaashada garaaca.
Lisaar way Haddaba insha Allahu tacaala aniga.
Haye, siidaa, haye, haye, siidaadna haye.
Horta imaan hel, aad baan idiin salaamayaa. Qof kastana dee kulley fikirkiisa waa ku ixtiraamaynaa, laakiin iyo xaqiiqadan isku sheegno. Somaliland dee waxaa degan waxa weeyaan dee beelo fara badan, xuduudna way leedahay. Ma diidanin macnaha Dhulbaanta iyo beelaha kale deganiba inay waxa weeyaan ku jiraan xuduudihii macnaha British protectorate ahaa. Taas waa mid aynu isla qarayno. Waxa weeyaan Dhulbaanta iyo nimanka Hartiga 34 sano oo Somaliland ay jirtay oo iyagoo ay wax ka soo dhisteen, way jireen macnaha dee rag ku matela oo waxa weeyaan macnaha wasiire iyo xilal badan kasoo qabtay oo ilaa maanta jooga. Macnaha dadkaa joogana anigu saan u arko, kolley waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan jooga inaan u arkin. Waxaan u arkaa nimankaa niman soo shaqo tegey oo waxa weeyaan macnaha dee meeshan ku jooga macnaha jeebkooda dee inay wax ka helaan, laakiin niman qadiyad iyo jacayl iyo Somaliland waxa weeyaan ay rabaan ay keentay waayo farxadda kuwa joogay inay yihiin ma aaminsani. Okay, taa marka laga yimaado, shan 34-kaa sano Dhulbahante waxa aynu qiraynaa inaanay Somaliland halkaa u dhaafin.
Maantana kuma baahna, kuma doonayaan. Somaliland waxaa la dhahaa adigu aad dowladda u taqaano, iyagu waxay u yaqaanaan. Hadda anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay dowlad tahay, in macnaha beelo kala duwan leeyihiin, inaan reer gaari macnaha sheegan karin lahaynna baan ogaa, ciddii doonaya ha noqdaan. Laakiin iyagu waxa ay ka aaminsan yihiin ama ay iska dhaadhiciyeen Somaliland in reer Isaaq la dhahaa u leeyihin. Taa sida aamineen. Waxaad arkaysaan maalin walba imanka aqoonsi baan helay Somaliland. Horta way dagaalameen, waxay u dagaalamayeen Somaliland sana aqoonsi aan u heli lahayn, dowlad u noqon lahayn. Siyaasad bay ku dagaalamayeen, qalin bay ku dagaalamayeen, xabad bay ku dagaalamayeen, wax kasta oo ay awoodaanba waa sameeyeen. Waxay iska dhaadhiciyeen oo ay aaminsanaayeen Somaliland haddii xuduudaha aanay joogin inaan wax aqoonsiya aanay helin. Maanta aqoonsiga markaanu helay, Geda iyo Garbahaar riicida intay soo baxday kamay mudaharaadin oo kamay caaytamin. Waxaad arkayseen Buuhoodle iyo Laascaanood inta layskugu soo baxay baa la lahaa dadkaa reer Somaliland macal gabdhahooda waxa weye hala qanimisto, waa gaala weeyaan. Shalay waxaad arkayseen marwadii madaxweynaha ayaa kuwii ugu waaweynaa, waa 70 jiro, 80 jiro, ay social media fadhina ka caayeen, ka aflagaadinaya. Marka in maada reer beer jileeco ma fiicna. War dadkaasi waa dad aynu ehel nahay, deegaanka ay degan yihiinoo waanu naqaanaa. In maalin walba inaku aynu dhahno waa walaalaheen, ka maarmayno, soo dhawaada, iyaguna halkan ay kula soo fadhiyaan aflagaada iyo cajrafayn iyo wax aan la garanayn iyo dagaal waxa weeyaanay dee siyaasadeed. Inaan wax anigu aan isqabasiinaya maaha. Waxaan anigu odhan lahaa dadka iyadoo aan dhib loo geysanayn, wax macnaha ceeb aan loo geysanayn, deegaankoodii way joogaan, dhulkoodii way joogaan. Hadday soo noqonayaan oo ay Somaliland soo aadayaan oo ay iyagoo dhammaystiran oo mida ay imanayaan, haddeeg waa inay yimaadaan Somaliland iyagoo wax gorgortana aan ka gelayn. Laakiin hadday maanta soo laabtaan oo ay ku dhahaan dastuurkii fur, caankan kala fur, hadda waa ninkii waxa weeyaane 34-ka sano aqoonsi kala dagaalamayay. De anigu ma garanayo waxa weeyaan macnaha wax ku suuro geliso. Waxaan maalin walba leeyahay oo dadkeena weynaha soo noqdaan ma garanayo. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya anigoo aan waxa weeyaan macnaha sii badinay in ma nimankaasi dhulkoodii way joogaan, iyagaa cashuurta ka qaata, waxa weeyaan waa ku filan yahay. Ama walaalada Puntland ha aadan ama Soomaaliyada maanta ay joogaan ha ka mid ahaadaan. Waddan kastoo adduunka ku yaalo aan dhul ka maqnayn ma jiro. Waddan kasta xuduudihiisa qayb ka mid ah baa maqan oo aynu sila wada ognahay oo adduunyada ku yaalla. Inta ay degan yihiin maanta, hadday Soomaaliya la aadayaan iyo hadday cirka la aadayaan, anigu waxaan aaminsanahay inay xalkooda la joogaan, cidna aanay waxa weeyaan ma garanaysaa ka daba adeeg. Waa aniga fikirkayga. Marka ereyga maalin walba la odhanayo dadkaygii baa tii noo soo laabta, noo soo laabta, iyaguna halkan aflagaada iyo canjarafayn iyo wax lamid a, dadku way isdilaan, iyagana wax waa laga dilaan, macnaha qaranka ay la dagaalamayeen, reerramu dagaalamayeen, wax ugu yeela, iyaguna cid wax way yeelan. Taasi wax macnaha ma samaynayso. Laakiin nimankani kuma rabaan, kumana doonayaan. Waxa adiga aad ugu dhegan tahay ee aad uga laadlaado maxay kaala maqan yihiin? Wax resource kaalama maqna, nothing. Maanta waxaad kaga macnaha aad maarmayn oo aad odhanayso dadkaasi way igala maqan yihiin oo aad ii sheegaysa ma jirto, oo aan ahayn dhibaato iyo fadqalalo iyo hagardaamo aan ka ahayn oo maanta ay nagala maqan yihiin. Ilaah baan ku dhaartay inaan garanayn. Marka in maad waxaan kusoo koobaya, anigoo aan nabcayn, anigoo aan caayeen, anigoo aan aflagaadeynayn, anigoo waxbaan u geysanayn Somaliland, anigoo aan lahayn anigaa leh oo anaa waxa weeyaan meesheeda ay tahay, anoo og inay dal tahay, in reer badan ila leeyihiin, haddana fikirkaygu wuxuu yahay war dadkaasi maadaama ay ina diideen, weligood may dhicin 15 sano Somaliland ee Laascaanood joogtay Dhulbaahanta midaysan oo waxa weeyaan Somaliland ka mid ahaa inaayarow may jirin. Qaybi Khaatimay sheeganaysay, qaybi ACC bay sheeganaysay, qaybi waxa weeyaan Puntland bay joogtay. Haye, afar shan xaba halka inagala joogay, qaar waxa weeyaan Warsangeliyo Baran iyo Dhahar weligaan xukuumaddaani gaadhin baa wasiirra ka ahaa, ku matelayay dadkooda, deegaan ay leeyahay cashuur aan laga soo qaaday. Bal markaa waxa weeye waxa aniga maanta igaga maqanayaan ku raadinaya, shalay waxa Somaliland aaminsanay ilaa iyo xuduudaha ay sugto oo xuduudaha ay gaadho aqoonsi inaanay helin. Waxaasi folosh bay noqotay. Maanta Berbera hadday isoo hadho, Berbera hadday iisoo hadho, deegaanka xitaa aan iisoo hadhin, caalamka iyo adduunka waxa weeyaan aqoonsi iyo horumar baan kaga helaya. Hadda ma garat anoo Somaliland dir ah oo aan reer ahayn. Markaa waxaan kusoo koobaya hadalkan kaga baxaya, war anoo aan dadkaa waxa aflagaadaan u geysanay, inaad dhulkoodii way joogaan, cid ku haystaana malaha, cid ku dilomaadana malaha. Laakiin dadka reer Somaliland maalin walba halkan la taagan, dadka iyaga baa tihiin, noo soo noqo. Bal arag qof waxa weeyaan kasoo jeeda Sool bari ama Sanaag Bari kasoo jeeda oo hal mar war maxaabiistay haysteen bay waxa weeyaan leeyihiin macnaha adeeg sidee ku dhegan arag. Bal qof ka soo jeeda deegaamada oo hal mar waxa weeyaan afka waxa weeyaan gobonimada leh ama afka diblomaasiyadda leh ku hadlaya arag, mid canjarafayn iyo cay iyo wax la mida la soo fadhiya mooyaane. Jacaylka inoogu jira markaa muxuu yahay? Inaadeer waxa weeye waddan kastoo adduunka ka mid ah xuduudiisa qayb ka mid ah way maqan yihiin oo gacanta kuma hayo.
Haddii ay Laascaanood iyo Buuhood ay naga maqan yihiin iyo Dhahar, wax macnaa ma samaynayso. Intii ka badnayd dhulka waa joognaa, 80% Somaliland baa joogta kana talisa. Beelaha ku noolla waxa weeyaanay Dir iyo waxa weeyaanay Hawiye iyo cid walba way leeyihin. Hadday ma garata. Marka aniga waxaan kusoo koobay hadalka, waan badiyey. Nimankaa kale dee aan markana kulley qof kasta fikirkiisa uu ku mahadsan yahay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa, war dalkani waa socda, waa la aqoonsaday, nimankaasina intooda ha aaminaan, waxba yaan laga daba yuusin oo laga daba qaylin si ay wax kala maqan yihiin. Nimanka iyagii sixir bay garaacdeen, waxay aamineenbe inay waxa weeyaan wax inagala maqan yihiin oo aynu ka maarmi karayn. In laga maarmi kara waa in la tusaa in maadariya. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa idin salaamaya horta.
Warheede Salow marow Kelmada aan idhaahdo, Sultan, waan degayaa, meel baan gelayaa, one minute baan qaadanaya.
Shaashadana inoo garaaca. Inaad Hee.
Horta de raggaas Dahable iyo Filinje iyo iyaguna fikirkoodii hadleen si wanaagsanna, nimankaas waa u hadleen. Nimayo, horta waxa weeyaan calankan Somaliland hees uu BK qaadaa waxay tidhaahdaa walba calankaa Somaliland baan wax alaaliya wax kastoo laga geeyeyba aan dhaafsaday. Soomaali wax kastoo inaga dhexeeyey, dowlad aynu burburinay iyo wixii aynu SNM iyo jabhada soo marray, calankaa aynu samaysanay inaynaan horta dadka inala hoos jooga dulmiin baynu inagu ku heshiinay. Dee Somalilandna muxaarid iyo muxaafidba iyo xeerdejin iyo maxkamado sare iyo guurtiba way leedahay. Meel de intay madaxda Somaliland iyo haldoorku shireen la yidhi gobolka Sool Somaliland ha laga jaro, horta ma hayno. Ilan caqliga fi saliimka haddii lagu fikira baa loo baahan yahay. Meel waxa weeyaan.
Awaano, horta inaad kelmadda gobolka Sool da iska saxa, ila gobolka Sool in baa la jaraya, in lama jaraya.
Hay, laakiinse waxaan ka hadlayaa halkii aynu u jeednay nimanka. Intii inagu aynu leenahay aynu degannahay dee ciidamada nagu haysatee. Markaa meel la yidhi dee nimankaasi dhulka ay degaan iyo magaalada Laascaanood iyo wixii xaggaa ka xigay ee Somaliland xuduudkeedu maro ayaa waddankeena lagaga jarayaa oo lasoo saaray oo horta saxeexan dee ma hayno. Taasi waa qodob. Waa qodob kale oo inta badan dadku marka ay tinmeyga la xusayo gobollada Somaliland qaar ka mid oo Laascaanood oo qura aan ahayn, waxaa ka mid ah dadku inay yidhaahdaan inagu SNM aanaan ahayn. Waa arrintooda. SNM dee Dhulbaantana kuma jirin, Samaroonna kuma jirin, Ciisena kuma jirin. SNM dee Isaaq bay ahayd. Dadkuna dee SNM kuma heshiin, Somaliland bay ku heshiiyeen. Ilaa in runta laysu sheegaa baa la qaatay. Wadaadkii muxuu yidhi Samaroon haddaan runta baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Horta haddaan runta laysu sheegin waxba hagaagi maayaane. SNMta dadka waa runtooda lagu khasbaya inta badan ee SNM looga sheekaynayo. SNM reer Sheekh Isxaaq bay ahayd oo innagay ahayd oo reerkeennay ahayd. Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbaanta midna kuma jirin. SNMna kumaynaan heshiinin. Iyo Somaliland baynu dee ku heshiinay. Waa in dee Somaliland aynu heshiis ku nahay oo ninka Samaroon dee SNM ma ogola, laakiin Somaliland wuu ogolyahay, ka Ciisena kadalik, kuwa kalena waa saas oo kale. Marka anigu marnaba ma qabo in dadka SNM-na lagu khasbo. Xuduudka Somalilandna meel aan madaxda qaranka iyo dastuurka Somaliland iyo maxkamaduhu aanay kaga saarin gobollada qaar ama degmooyinka qaarna, sida degmada gobolka Sool oo kale, anigu ma qaba in laga saaro. Dadkaasina dad la khalday bay ahaayeen. Kuwani nala joogay madaxda ugu sarsarraysa ahiba dee Somaliland bay aaminsan yihiin. Sidaa markii horeba uu sheegay Filinji uu lahaa 90 beer dadku way kala qaybsanaanoo 50-50 oo Somaliland bay qaarna ahaayeen, qaarna ay ahaayeen Somaliland nacayb. Iminkana waa sidii oo kale uun. Dadkana meesha jabhad baa ku haysata oo khasab baa dadka lagu hayaa shacabka ah. Dad iyagu fikirkooda iyo maskaxdooda ku doortay maaha. Maalin walba waa kuwa ka qaylinaya ee leh gabadhii maalintii ugu dambeysay la xidhay ee jabhaddu qabsatay ee lahayd haddii Somaliland meesha ka baxday dadka ayaa laynaya Firdhiyow, maanta iyagaa isdilaya oo adigaa dadka laynaya. Waxaasoo midhan baa dadka lagu hayaa. Marka anigu marnaba afkayga maaha odhan maayo, siyaasadda dowladduna dhigi mayso in la yidhaha Somaliland Soolka waa mid ahaa. Waa soo celiya, waan ku salaamaya.
Walow shan mar winaad bilaa caleyk kelmad baa ka odhanaya hadalka baa ka daba odhanaya mugti niirano niyo horta inaad kaagama soo horjeedo fikradaada aragtadas abwaan maxaan ku dhahdaa ayay libaaxowdu waad hadli kartaa, laakiinse niyo mid baa jirta niyo waxa fiican qofku taariikhda inuu wax badan ka barto. Haddii aad wixii dhacay ama dhacdooyinkii dhacay Aad iska dhaaftid oo dhalanteed ka dhigtid, berrina way soo noqonayaan kuwiyo kuwa ka xun. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa intay Somaliland jirtay, ma markii koowaad baa ay Dhulbahanta ka baxaan Somaliland oo weliba dagaalamaan oo weliba, maxaan ku dhahdaa, ayay dee ay colaada dhacaan? Waa maya. Waxaan malinayaa markani waa inay tahay markii saddexaad. Dadku roodhi maaha la cunayo. Mar kasta aragtidaas way soo noqnoqotaa, dad baana ku dhintay, nafaana ku go'a, maxaan ku dhahdaa, dee hooyooyin baa ku goblama, maxaan ku dhahdaa, dee dumar baa asay ku qaada. Taas waxaa keenaya dadka qadiyadda haddii aanay si rasmiyana u aaminsanayn oo ayba u arkaan aragtidani mid qabiila, iyaguna ay qabiil aaminsan yihiin, dee maalin kasta wixii way soo noqonayaan. Anigu waxaan aaminsanahay qofku wuxuu wax aaminayo ama uu wax raacaa markuu dantiisa ka dhex arko. Maaha qof, laba qof, saddex qof, 10, 100 maaha, waa bulshada dhan. Markay u aragto dantoodu inay halkan ku jirto, markaasaa dadku israaci karaan oo isku aragti noqon karaan. Anigu ma aaminsani in Somaliland xuduudeeda iyo xadkeeda dee meesha laga saaro, laakiinse waxaan aaminsanahay dad kasta, deegaan kasta oo Somaliland ka mid ah ama bulsho kasta oo Somaliland degani, dee deegaankooda ay Somaliland ku tahay. Cidi qabiil kuma aha Somaliland, qof kastaaba deegaankiisa. Anigu beri guntii baan ka imi, deegaankaygaan ku ahay Somaliland, laakiinse qabiil kuma yihi. Taa waxaan uga jeedaa qofku haddaanu Somaliland dantiisa ka arkin oonu arkin dantiisu inay halka ku jirto, dee inaad si kasta aad samaysid kama dhaadhicin kartid. Marka anigu waxaan aaminsanahay buunbuuninta badan iyo horboodka badan iyo baashiraada badan waa waxyaabaha sababaya inay dadku deegaanadooda intay maxaa ku dhahdaayey u arkaanba wax aan la jari karin oo aan Somaliland la-aanteed u dhaqaaqi karin. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland ciddii raalli ku ahay ha timaado, laakiinse qofku ha u arko Somaliland inay dantiisu ku jirto. Qofka awooddiisa ha ogaado, intuu tallaabsan karo ha ogaado. Maaha qofka isagoo awooddiisiiba gabtay in haddana la buunbuuniyo, la horboodo oo wax aan u qalmin iyo darajo aan u qalmin la gaarsiiyo. Anigu taas absolutely waan kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay ciddii Somaliland danteeda u aragta markay awooddeedu intay gaadhay ay aragto, tallaabadeedu intay macnaha dhaqaaqi karto ay aragto, markaa Somaliland ha ku khasbanaato.
Ar buulka buulkana dee noo turayaan waxa weeyaan shan maray buulka noo turnayo.
Ha, marka inaan hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa Waa shan mar kelmadaas hadalkayga kusoo gebagabeynayaa.
Waayahay. Waayo, iga baxay.
Hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa, eeg, Somaliland anigu waxaan ku garaadsaday iyadoo Somaliland la leeyahay xuduudaheeda dadka degan haddaanay Somaliland ku jirin Somaliland tallaabo ma qaadi karto. Waxaan ku garaadsaday iyadoo la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya haddaanay wada hadlin Somaliland tallaabo ma qaadi karto. Iminkana labadiiba iyagoo aanay jirin bay Somaliland adduunyada aqoonsatay, meel kasta calankeeda ka barbaraya. Marka waxaan leeyahay qofka mustawihiisa ayaan la dhaafin. Aadna waa ila salaamaynayo.
Waladayaal, niyow laba kelmadood ku darsanaa hadday diina kala hadasheen weeyaan.
Siidaa siidaa baaleefow.
Haa, warniyo madow waa ku salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya odayaal. Niyow laba kelmadoodba.
Waa kaa qaaday Baalefolo, soo dhawo, soo dhawo.
Niyow laba kelmadood waxaa ku odhanaya hadda niyow waxaan u gartay hadda niyow dadka fikirku waa seem kule aad uma kala fogaa.
Soo dhawo.
Hadda niyow dadka reer Somaliland dhammaan meel walba ay joogaan Ilahay baa Somaliland ka dhigay, inaga kama saari karo dee Somaliland Ilahay baa ka dhigay. Laakiin waxaan u gartay sida Daable iyo Fariije iyo nimankaas oo kale, waxaan u gartay inuu nimankaasi bartooda iyagoo jooga yaan wax allaa wax buushgareen ugu sameynayna, iyagu dantooda ka dhex arkaan Somaliland oo sidii hore baashiraadii hore waa sax amba waan ogahay.
Hay.
Muurgal gudoomiye waa silowde madoobow muurgal madoobow muurgal. Haa, waxaan u gartay iyagu inay leeyihiin kama saari karo reer Somaliland, way yihiin dee Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin waxaan u gartay iyagu bartooda joogo aynaan buush garayn oo sidii hore ee aan moodi jirtay inaynu ku maalgaraynayo innaga oo ku toojargaraynaya Somaliland oo laaluush iyo been iyo bulbuda aynu ku bixin jirray, isagoo qofku inala mid ah oo muwaadin reer Somaliland yahay, haddana inaynu ku baashiri jirray oo laaluush ku bixin jirray oo sidaad sheegaysaan magaalooyinka ugu lacag badin jirray oo aad arki jirtay. Dee Laascaanood ba og nooma dhaafin markii horeba, markii Cabdiraxmaan iyo Cigaal iyo asaaseen og nooma dhaafin, bartaanka ciidanku jooga nooma dhaafin. Iyagaa markii resourcekii Somaliland ka maarmi waayey uu tegey oo soo doontay Somaliland, markii noo tegey ciidanku u tegey gaadhay ayay gaadhay horumarkan Laascaanood. Anu sidaa un baan u fahmay dee, laakiin ka saarayo dee kama saari karo sidaa sheegteen. Dee Somaliland meel ay kusoo saarto dee waynu ka saarana ama aynu ka saari karraa ma jirto. Laakiin iyagu dantooda iyo ay soo garteen inagu iyana waxba buush garayn ama ku duul ama laba dagaalamayna, iyagu waa gartay mama. Sida kale anigu dadka jooga waxaan aaminsan reer Somaliland ka soo hadhay iyaga ka mid ah inay ixtiraamaan adeer, waayo de qofka hadduu ilaa iyo qofkii dee musuqmaasuqa aynu ka dareenno ama aynu ka dareenno inaanu qaranka Somaliland u shaqeynay, laakiin qof qadiyadda reer Somaliland aaminsan ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii aaminsan, qaar badan baa ku dhintay naadeer oo kula dagaalamayay, ilaa Cambaasho kale, ilaa Faratoon oo kale, macaa way u afduubeen naadeer. Inagina afxuma inooga tagto ama aflagaada inooga tagto dadka noocaas oo kale. Iminka markii kii la midka ah ila Khaliif Ee aanu xilka uga qaadanay markuu intuu lacagta qaatay xagga hosbitaal soo siinayo, weliba lahaa ma aaminsanayn Faratoon maca waana afduubtay inaad waxaanu ma aaminsanayn buu qadiyadda reer Somaliland baan aaminsanay. Ilaa Cambaasho kale no kan imaaj lacagta islahayn ku bixiya inamaa kaga dhintay. Marka dadka noocaas oo kale inaanu ixtiraano, tixgelino, iyagana aan inagu inoo arkin si kale inaad anigu ii muhiimid. Kuwa halkaa joogaana inay sidaa sheegaysaan, weli iyagaa u baahan Somaliland, qadiyadda Somaliland inay arkaan iyadoo waxbana afkooda. Laakiin intay sidii hore oo kale hadday Somaliland ka mid noqonayaan oo joogayaan oo halkooda joogayaan waa ka mide. Dee sidii hore aynu wax ka bedelo, qof adhigooda iska raacaan oo gurigooda jooga in lacagna iska siiyo, in lagu laaluusho, in beenna iska siiyo, in waxaas ka haysteen, in ciidamadana isku qaso, inuu qofka Sool kasoo joogo uga shaqeeyo Gabiley, ka Gabiley ka joogana halkaa ka shaqeeyo, in hadday ciidan tahay iyo hadday siyaasiin tahay, hadday wax walba tahayna isku qaso, uu qofku ka aamino aniga iyo isagu inuu isku mid nahay, laakiin isaga inaan lagu raalli gelin, anigana la toojargaray Somaliland baad u tahay, laakiin iyagu way cadhoonayaan, way tegayaan, waa budubudaa waxyaalaha in wax naga bedelo sax waan aaminsanahay, waan aaminsanahay. Erey kale libax baan kaga daba tegaya. Libax in adeer waxa soo qaaday ay timay in adeer maaha maalin jabhadii aad soo qaaday SLM ay leedahay in adeer waa maalinta aasaaska Somaliland 1991 ay ula soo noqonay.
Aasaaska Somaliland 1991 ay ula soo noqonay.
Abulmurgal.
Waa balde muudgal.
Haa, okay, haa, murgal. Libaxow in adeer maalintaasi, libaxow in adeer maalintaas iyo ka khaldamin. Maalintaas waxa weeyaan turey walaal muurgal daadna. Maalintaas waxa weeyaan walaal maalin ay SLM iyo ay ku shuqul leedahay walaal maaha 18-ka May. Waa maalinta aynu dib ula soo noqonnay een dhammaan ku mudownay macallimo kale iyagu reer soo lahaatee ay joogay iyo nimanka kale waxay nala lehe sharafta badan iyo cid walba waxay nala leh. 18-kii May waa maalinta ku midoobay, maalinta SL meel ka soo gasho maaha. Hataa inagu iyana iskaga khaldamin ciddii ka cadhaysan, ciddii iyo wadda siyaasad riixaya, dadka ku riixaya SLM, wadda siyaasad ku riixaya oo borogaraam ka duulaya. Laakiin maalin ay ka soo gashay dee ma jirto 18-ka May meel SLM ka soo gashay. Waa maalintii aynu dib ugu dhawaaqnay 18-kii May, waa maalintii aynu eeg Somaliland inaynu dib ula soo noqonay ku dhawaaqnay aynu u dhammayn weeyaan. Dii maalintaas SLM ma laha inaade markaa sidaa u kala fahmo inaad wax noo kala saara markaa ku socda.
Wararta niyow ii kaadi Bal kelmadaasaa ninkaasi iiga jawaabay baan kelmad odhanayaa shal marowe.
Waraad baan idiin salaamayaa.
Wararta heedhe baa leefoon adeer soo dhawow.
Mala dee De qolkaan u hadlayaa waxaad moodaa dee inay ha dee maya.
Haye may qolka shaashadana garaaca Boostina taabto, life goolkana qarxiya.
Ha, war bal heedhe, shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca, de qolka sheergareeya ee kolley aniga laftaydu dee inaan inaan hadlaan rabaa ee hadla horta, bal hadal haye.
Horta ina adeer baaleefow May kelmad baan odhanaya anigu. Horta baaleefow inaadeer anigu 18 May maan odhan, mala hadalku ku dhaafay ee SNM baan idhi anigu. SNM iyo 18 Mayna waa kala laba.
Waa sax.
Waxaan idhi May waxaan idhi anigu dadka inaadeer SNM lama wada lahayn, laakiin qaranka Somaliland baa la wada leeyahay.
Waa walaal amba saas.
Marka 18 Mayna maalmaha qaranka ay ka mid tahay. Waan runtayda SNM dee lama wada lahayn, laakiin qaranka Somaliland iyo maalintii xornimada qaatay iyo in loo dabaaldego waa la wada leeyahay. Intaasun bay inaad ahayd, waad qalad fahantay malaa. Waa soo celiyay shalay.
May dadka qaar badan baa mooda maalin maalmaha ka mid oo SLM tuna waa sax inaad
Magaca SNM, magaca SNM waaba magac qaaliya horta, magaca SNM ba horta sidiisa.
waa magac qaali ah. Iyaga qudheeda, iyada qudheedana SLM.
Xataa diiniyan de waa magac, marka xagga diiniyan loo akriyo xitaa waa magac qaaliya oo dee waa magac qaaliya ha marka diiniyan loo akriyo.
Okay, ergaas odhanaya waa
Waa sayidina nabina Maxamed, marka waa dee SNM.
Ergaas odhanaya waa sax, dadka reer Somaliland maalin
Marka xitaa magaca diiniyan xitaa SNM haddii magaca SNM laga cararayo waa sayidina, saad waa sayidina, naad waa nebiyina, maad waa Maxamed, sayidina nabiyina Maxamed. Marka SNM haddaa ka carartaan ogaada inaad ay kelmaddu noocaas.
Liibaan Liibaan maysan badan.
Ereygaasoo odhanayaa, ereygaasoo odhanayaa.
Siida, haye haye.
Waa sax, anan dee dad badan oo reer Somaliland oo aan nala lahayn oo SLM nala lahayn baa jira, laakiin inay iyaguna cuqdad ka qaadaan oo igu toojargaray SLM maxaad u soo qaaday dagaalkii labaad ee adduunka ilaa Hitler baan xusaa, qof walba taariikhdiisa wuu xusaa. Haddaan anigu xusayo SLM iyo waxyaalihii uu dhibaatadu soo maray, qofka wax ila leh isaguba taariikhdiisii anigu ku tixgelinaya, isaguba taariikhduu leeyahay waa ku tixgelinaya, laakiin inuu xasxaasiyad ka qaado anigu waxaan u arkay riwaayad gaar ah inaan qofna iga cadhoodo maaha, laakiin isagana inaan wixiisa ku tixgeliyo iyo mihiina wax naga dhexeeyana way jiraan.
Aleefow ina kooraa Hargeysa ka yidhi faqash baan ahaa oo aanan ku faanay micid wax tidhi.
Laakiin Absolutely, de waa ku tixgelinaya wax alla wuxuu ahaa. Daruush baan ku tixgelinaya, faqash baan ku tixgelinaya, adal baan ku tixgelinaya, laakiin inuu SLM xasxaasiyad ka qaado waa riwaayad gaara, kana yeeli maayo.
SNM qof ugu bahdilo ama uu riwaayad usoo tuumaraaco. Markaa ku socda.
Ma waa taariikha horta. Eeg, eeg, eeg horta adduunyada eeg, waa taariikh. Eeg SNM xataa dee kelmaddu halkay ka timi waa la ogyahay, iyo waxay u socotay iyo SNM hadafkay lahaayeen. Dee markii horeba waa la ogyahay, Somali National Movement bay ahayd awalba. Taasay ka timi. Markii dambena dee waxa weeyaan SNM dee kelmaddii taas un dee SNM waa sidii bay u joogto, SNM bay ahayd. Markii dambena dagaaladii ka dhacayay dee waqooyiga, markii dambe Somaliland ayuunba dee ka qayb noqdeen. Kadibna saasay dee dowladda ku dhacday. La dagaalanka ay dee dowladda kula jireen bay kula jireen. Markii horena dowladday la dagaalamayeen, dee dowladdii bayna sidii ku rideen, oo markooda horeba aasaaskoodu National Movement soo taasay ahayd un, oo markii horeba dee dowladdaasay la dagaalamayeen. Dowladdii ay la dagaalamayeenna dee way saasay ku rideen. Dowladdii markay rideenna dee Somalilandna halkeediiba dib isu taagtay. Taasina dee taariikh weeyaan, oo dee la dagaalanka ay dowladda la dagaalamayeen iyo kacaankiiba la dagaalamayeen, kacaankiina way ka guulaysteen. Marka dee waa taariikho. Qofka taariikhaha dee qofkii taariikhaha isagu xasaasiyad ka qaba isagay u taalla. Kuwan sugan iska sugan, kuwan muudka iska saare, kuwa halkanoo caawa iyagiiba la taagan, Talaabiib la taagan, Malawaani la taagan baa halka yuhuudda ka guraya. Warood gurigiina soo warayso horta.
Wareedhe.
Gurigiini.
Malawaan miyaa meeshii Talabiib ahayd lala tegey?
Ha, Malawaani bay la taagan yihiin, Talaabiib bay la taagan yihiin, caanayaa shuban caawa. Malawaani baa saa loola taagay, caanayaa shuban baa ka dhacday. Kow.
Waa reedha arrintii xuduud, waa reedha arrintii xuduudda. Kelmadii waxaan idinku darsaa shalow marow haddii la isiinayo.
Arrinta ha, waa lagu siinayaa. Soo dhawow, soo dhawow.
Anaa kaa soo wareegi
Kelmad kelmad.
MC MC sii dahay.
Cabdillahi Bakar intaa sultan kelmadda horta xuduudaha adduunka, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa hal wada hadal ba isugu keen hadhay. Xuduudaha adduunka compromise baa laga galaa, waa la bedelaa. Anigu waxaan aaminsanahay fikir, waxaan aaminsanahay very conservative ah oo odhanaya Shabeellada Hoose nimanka Biyamaal iyo Surre ayaan anigu Soomaaliya waxaan gebigeeduba dhulbahantaan ha qaataanba. Anigu waxaan in return waxaan doonayaa Biyamaal iyo Surraan doonaya, waayo wadamadu way jiraan gobollo ka go'an oo exclave. Iminka Ruushka waddan buu gobol dhan buu ku dhex leeyahay, halkan Yurub u dhex yaalla oo ka go'an oo hubka dhigtaayo Yurub baa cunaa ku haya. Meeshan wadamadan Lutania iyo meelaha miyuu dhex yaallaa? Adigu iska madooba halkaa saxda taariikhaha yaqaanay meeshii gobolka ku dhex yaallaa.
Waa Kaliningrad.
In adeer Afrikana ku dardee, Spain miyaanay Marocco ku lahayn laba magaalo waaweyn?
Kaliningrad. Maya, Imaaraadkii Cumaan baxtaa magaalooyin kala leh oo laba magaalo oo laba gobol oo isdhaafsan bay kala leeyihin. Exclave baa la yidhahdaa luuqadda qalaad. Marka anigu fikirka nooca
Alaska ku dartay Alaska ay iibsadeen.
Alaska, exactly, oo Canada, absolute, oo Canada loo sii dhex maro, exactly. Wadamo badan dunida ay ka jirtaa. Marka anigu waxa aan qabaa ictiraafkii Somaliland waa kano, waxba kama hadhin, waa gebagebo. Anigu Sool Bari waxaan ku bedelayaa Shabeellada Hoose iyo Biyamaal iyo Surre. War warkaa ha layla qaado oo waxa weeyaan reer Somaliland ila duuliya. Anigu warkaasaan wadaa. Nimanka Somalilandna ilaa ma iyo berigii halgankii xitaa qayb bay kaga ahaayeen Somaliland, meel ay didirir kaga jirto af iyo adinba ay ka maqnaayeen ma jirin. Haddana waa kuwa maamul goboleedka samaysta. War anugu markaa warkaasaan wadaa. Xuduudaha adduunkana waa ninka lee baaleefow, wadamada xuduuda way isdhaafsadaan iyo gobollo iyo deegaan iyo muxuu ahaaye degmooyin iyo tuulooyin waa la isdhaafsadaa, waa la kala bedeshaa. Marka miyaanay ka qurux badnayn Sool Bari in gebigeedaba aynu Shabeellada Hoose ku bedelno? War warkaa ila jiida reer Somaliland.
Dee ma helaynaaba ma heli karnaaba
Marka markuu iska calaamadsaday haye markaha iyo xeebaha haye.
Marka ma xeebaha iyo badaha iyo
iyo iyo webiyadii.
Iyo webiyadii iyo cambihii.
Markaa MCO ma waxaad ka wadaa MTO?
Eeg.
Waryaadhahen hawar heedhehe qab war han sare yeesha, wax qaaliya aynu raadinayna, wax qaaliya braysiya diamond baynu raadinaynaa.
Dee maxaa dir u kala reebtay? Dirku Biyomaal un maahe, waa fara badan yihiin.
Dee sooni dee Biyomaal iyo Surraan idhi, sooniga idhi de labadiiba Biyomaal tawfiiqdiisii.
War Jiidoba iyo Qoryoole iyo dhulka iyo Janaalaha aad maqashay iyo waa niman
Dee waa ku dee waxaas soo Shabeellada Hoose ma aha, Sultan, adaa iga yaqaane bal.
Waka waa Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose oo dhan baan dee idhi, exactly, iyo dee Jubbada Dhexe haafkeenii.
Warna arow topiga inaga leexinine.
Marka
Bal waxaad inoo tuurtaan buul inoo tuura.
Inaad